Waayahay guultoodan sharafta leh, taariikhda waliba ay ka beegantaa 28-da bilo shanaad 2024. Haddii uunan gudagan warkeen u faahfaahsan, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wadada oo Bardaale ka dhageysatay daawad ku dhan eedeysanayaal dhinhaysa isbaaro sharci dara iyo weliba al-shabaabnimo. Samad Adow iyo warkan Bardaal haneen ku dare.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka wadiya markale degmada Bardaale anfadheedii dacwo lan haysada eedeysanayaal isbaaro sharci dare dhakada iyo haano kale oo kumid ee kooxda Al-Shabaab. Onka horreyntii xeerlaalintii maxkamadda la wadaagtay dacwadda eedo lan haysata 18 qof haana soo qaarsa kumid ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed.
Qaybta ugu horeyso waxaan kusoo eedeynay inay ka mid yihiin burcadda isbaaraleyda degmada Bardaale oo iyo gacansiin oo isugu jiraan labadaas qeyb ee sideedda qof oo eedda ugu horeysa ah. Eedda labaad waa shan qof oo iyagana aan kusoo eedeynay inay ka mid yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo si kala duwan ay ugu shaqeeyaan. Mudane guddoomiye, dhammaan eedeysanayaasha markii loo jeediyey eeddii ay xafiiska xeerlaanta uu soo gudbiyey maxkamadda, waxay ku doodeen markii laga reebo hal qof, Xuseen Maxamed, markii laga reebo inta kale waxay yidhaahdeen waxaan ka qabnaa dood sharci ah.
Saasaato xeerlaalintiya maxkamadda horsheentii markhaatiyaal haana soo ku marag furay qaar ku mid ee eedeysanayaalka lanhaysta dacwada.
Shalmigii madun weydiin sheegay madaxa ila hadali beesay indibi rasaas ingada eray ku aamayaan ereyso wali afjeeka sheegay, laakiin unumaya ka eedayn inuu Al-Shabaab la shaqeeyo maya tanta fadhiya lang usbaawur shay Al-Shabaab ka faray gubi banta fadhiya.
Baabuur shay Oo maaragtay xogta gudbi.
Ah. Ogdus gudbiya.
Iskugu maadida koowaad horta lambadan iyo markaati ka ee intii Al-Shabaab shaqeeyo dad badan hata inta roogiyo wal ninka sheegayo neef gaal ee suuqa hoola la ka gaday waylay beeray isu oo ashuurtay Al-Shabaabka lin dhiibna anta malkuidow afshee la kahay.
Qareenka eedeysanayaalka oo doodbadan uun ku sheegna dacwadda xeerlaalinta yooba maxkamadda ku edsiday in naxariis lanfadii eedeysanayaalka lanhaysada isbaarada iyo intii oo kumid ahaayeen Shabaab.
Wali codsaday oo codso oo ahaa adduunyada wali dhahay hunguri iyo Ilaahay roob obsiyo horta dad rafaadi wala dadka intaan ka biirano higaan ku rooran hunguri oo birdaala laka tilmaamay Ilaahay roob dhac ee ahaay. Waan isla aragnay haddii dowladda bakoytin Ilaahay roob wal ku shaltabi dadka kale Ilaahay roob Shabaab ngweerow toor arbeeda lanhaysada haddii maseedan eran waa boqol gooriye, haddii seedan Ilaahay golshe jira waa boqol eedaya obs aawdi inti ku koyta. Wali maxkamadda sharafta le ku codsadee ini dadka waliyegeeka laladowhin waaba dhiigo hayn ini wali waha Ilaahay roob naxariis la sii waana la fasaxa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabkooda Sheekh Aadan iyo maxkamadda hiri wuxuuna sheegay in reedlaha ku saaro doono go'aanka kiiskan.
Dhegeysiga dacwadda loo haysto 13-ka eedeysane maxkamadda hor fadhiyo intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonta haddii la yiraahdo. Eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Maxkamaddu way noo xiran tahay.
Cabsimad Cadow, wartalka Arlaadii, degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Ulhayka Koonfur Galbeed oo geeka shiidakii mashruuc silaka hirow garoonka diyaaradaha Baydhabo. Maxamed Iskaawi iyo warkan Baydhabo haneen ku daray.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa weliba isu shiidhikay mashruuc siliglinka wareejiyay garoonka diyaarado ee Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo si laga ilaaliyo badqabka diyaarado isticmaalo garoonkan. Shiidhikowka mashruucan horumariyowka garoonka diyaarado waliba madaxweynaha ka weheliyayay wasiire, xildhibaano, taliyaha qeybtii saddexaad ciidanka ATMIS iyo weliba marti sharaf kale. Mashruucu silig wareejiyowka garoonka diyaarado ee Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waliba dowladda Koonfur Galbeed ku caawiyaye UNSOS.
Garoonka diyaaradda oo mayl raay siliga la ku wareejiyaaye oo geeka marna dhagax dhig hayti dadku qayb galay dhammaantii oo salaamiyiin oo isu ka horreeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, inta kale dhammaantii salaamantii. Geeka inta ma in roognayahay garoonka diyaaradda magaalada Baydhabo, ma in roognay ini silig oo hoolaa iyo dugaagta lagu wareejiyaa garoonka yaa la dhagax dhikaayay siligaas. Marka madaxweynaha nin dhagax dhiki may mashruucaas nin sheenay UN.
UNSOS may kumid ah garoonka diyaaradda 2 kilomitira dhiseen laama ah ankama hadnaqaana. Tan lamaad oo hadda ay niinsheenaan may la raay siligan oo dhib badan laka qabi hoola iyo eeyo iyo ayo noo walba noole ah garoonka gudaajay ka jare mase kora ku galaaye yaa i diyaarayaalka iska dhib qabeen, dhib badan laka qabi. Siligaasaa yaa la wareejiyohay geeka marna madaxweynaha nin dhagax dhigi haddii la hero hal dhina iyo haddii lah ka bilaaway kontraata may dhareena hal geesa haysana 6 kilomitr oo square ayaa marna la ku wareeji doona garoonka oo silig ah. Unsoosa ninshaanti siligaas mashruucaas yoo ninshaanaa dad kale oo Soomaali ayaa howlo sii wada, laakiin unsoosa ninshaanti mashruucaas eed iyo eed aan kama hadnagaan, eed aan kama hadnagaan. Wal un an baahnaynay oo liin baahnaaye oo waddankaas an baahnaaye, garoonka an baahnaaye iyo hayti shil badanaa ku dhihi garoonka marna Ilaahayna dada badbaadiy wal hadda kahor maka halaawna. Marka alxamdulilah haddii oo siligii marna walaas diyaarado iyo hoola iyo dugaagti iyo shal badbaadi fadi geeg dhismihiisu niin bilaawday dadkii niinsheeni mashruucaas eedaan kama hadnagaan UNSOS. Marka insha Allahu isigana salaamantiin barnaamijka inta liin kooye madaxweyne isun kooye oo dad tamarku kooye oo UNSOS ka tirsan madaxdii ah aviationka Somaliland ka qaabilsan UNSOS isu hogaamiya wafda ah iyo niil roogi dadkaasa maarnaya ha ku qayb galeen. Alaa ay haal hoolisaasa ka dhammaati, dhagax dhigiisaasa ka dhammaaday, shaqadiina dareerta eed iyo eed aan mahadsantiin.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka qaabili ergeyga kumeel deerka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Ibraahim Cabdullaahi iyo warkan nin faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xafiiska ka qaabilay ergeyga kumeel gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyagona ku wada dahweyn xoojiyowka wada shaqeeyowka hay'ado Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wayba uusan mahadnaqay hay'adda Qaramada Midoobay taageeradii la garab teeganta dowladda iyo shacabka Soomaaliya soonantaasay ka dareentiyo diyaariya in intiyo si dhow iyo wada shaqeeyaan waanan ka wada shaqeeyaan umuuro bini'aadantinimada, horumaryowka bulshada iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ergeyga iyo wayba usuna dhanshay ka mahadnaqay soo dhaweeyowka lansamay soona markaasay sheegay ti Qaramada Midoobay iyo diyaariya in atanti dowladda Soomaaliyeed iyo gacan ka siida barnaamijyada hortabinta la qorsho xukuumadda dan qaran. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo yeeshayd ini markaasi xilli adduun lacageed deerow 35 milyan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay inay guud ahaan beesada lanka talagalay mashruucani markaas usu deero 35 milyan. Soomaaliya ayaa markaas ku heli walku badan 75%.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horreyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa magaalada Nairobi oo aniga iyo wafdi aan hogaaminaya aan kaga soo qayb galnay shir weyne, shir weynihii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta ee Afrika. Shirkan oo sanad walba la qabto, dalal kala duwan kolba lagu qabto, sanadkanna lagu qabtay dalka Kenya. Waxaa lagaga hadlayaa guud ahaan sidii caqabadaha horumarineed iyo kuwa ka dhashay isbeddelka cimilada iyo aafooyinka dabiiciga ah wax looga qaban lahaa, iyo sidii hay'adaha caalamiga ah ee maaliyadda sida Bangiga Horumarinta ee Afrika uu ka mid yahay dib u habeyn loogu samayn lahaa si ay u noqdaan qaar baahiyaha dhabta ah ee qaaradda Afrika haysta ka jawaaba. Kulamo fiifiican baa runtii noo dhacay. Shalay waxaanu ka qayb galnay oo aanu qayb weyn ka ahayn, danaheennana ka jeedinay kulanka gaarka ah ee qaybta innagu aynu ka tirsannahay Bariga Afrika, oo lagaga dooday arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo caqabadaha haysta ee Bariga Afrika aan kaga wada hadalnay iyo horumarinta mudnaanta arrimaha meelaha leh. Waxaa kale oo runtii farxad weyn noo ahayd in aanu maanta oo bishu tahay 28 bisha shanaad aanu kala saxeexanno Bangiga Horumarinta ee Afrika Mashruuc aad iyo aad u muhiima oo ku kacaya lacag dhan 18 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah, oo loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, sida daadadka, fatahaadaha, abaaraha, waxyaalahaas loogu talagalay, weliba gaar ahaan abaaraha iyo runtii soo noqnoqday in wax lagaga qabto. Marka wuxuu wax ka tarayaa, si weyn wax uga tari doonaa inuu dib loogu dhiso oo lagu xoojiyo hay'adaheenna arrimaha u xil saaran, awooddooda kor loogu qaado, siyaasado iyo sharciyo wax lagu sameeyo. Sidoo kalena dadka beeraleyda ah iyo dadka xoola dhaqatada ah iyagana runtii taageero weyn loogu geysto oo caymis runtii xoolahooda iyo beerahooda loo caymiyo, si marka dhibaatooyinku ay u dhacaan runtii wax loogu qabto oo loo caymiyo wax soo saarkooda iyo xoolahooda. Runtii arrintaasi arrin guul weyne bay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamij lagu taageerayay guud ahaan dhowr dal oo Soomaaliya kow ka tahay. Dalalka kale ee ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Comoros iyo South Sudan. Guud ahaan lacagta mashruuca loogu talagalay oo 35 milyan, Soomaaliya waxay ka heshay in ka badan 50%, 18 milyan baa Soomaaliya ay heshay. Runtiina waan uga mahad celinaynaa runtii dalalka kaalmada bixiyey iyo guud ahaan Bangiga Horumarinta oo shaqo weyn dalka dhanka horumarinta ka haya. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed ugu mahadnaqayaa. Maalmaha soo socdana runtii shirkani wuu sii socon doonaa, kulamo kale oo runtii aad iyo aad u dhaxalgala ayaan filaynaa inay noo socdaan. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka deegaanka Awdiinle oo baaq andari dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba caalamka. Awees Bashiir iyo warkan iyo faahfaahiye.
Maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baa iyo uusa baaganka dari gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baa iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed beela caalamkuusan ka baagi iniyo walka gobodan baahooyinka fara badan ee ku jira deegaankaas oo iyo kuwa deegaanku sahla dugsi sare sarlamadana dhaniga biyo oo eedan liidan lan sameeya biyo fayla sadadkaas tirada badanka nool Awdiinle iyo un helaan biyo caafimaad qaba iyo walbarasho heersha sare. Gudoomiyaha ayaa uusa tilmaamay in dhibaatooyinka tajar iyo kumidayin dhinaga biyo, walbarashooda iyo adeegyada caafimaadka waaniyon baahanyiin inay arrintaasi degdega walanku gobada.
Runtii baaha horta Ilaahay arday daboolo koro, laakiin wali bani aadamna wali inta baagahan ka jeediyay isbitaal ma qabna, in isbitaal nanin dhisa, dugsi sare ma qabna, inti dugsi sare nanin dhisa mana arday odsadaana ceelka oo mana arday deegaankan isu jin ee 70 iyo dhowr sano jeer ya ka dhisan biyojay madi hor si sheegeen dadka noowinen mayaayan alari isbedelen madoo qareeraden hatana maanaha qareerna ku taben mayaangna ma walaalam dhateen sanadba heerkoo seedahayan. Marka saas daraadiye bani aadanka wala anka muhiimsan oo nololisana biyu ti an oo fursadan oo maanaha arday TV-ga Arlaadi inka faa'iidaysaw guud ahaan arday beesha caalamka anta daneeyan macnaha arday mayla raayis dowladaha arday deeg bixiyaasha degmadan tan ee Awdiinle geeka waliba ka jira baaxooyin oo mana arday iidan tir badan.
Aweystimo wartaal Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulutadan sharaftale intaas waliba hayanaa doorka gudo wararka banaankan waliba kumid aha taangeedaha Israel ee lagu wareegay magaalada Rafa. Goobroogayaal weliba wariyaal rogan Rafa ayay sheegeen in taangeedada Israel lagu wareegaan isgoyska gobaabinta ee Alcawda oo kayaala bartamaha beledka. Calawda waliba meel aanka ee waana kayaala bangiyo waaweyn, hay'ada dowladda, ganacsiyada iyo weliba dukaamo. Goobtaas Israel wareegtay waliba markaas anjartee nus kilomitir xadka Falastiin iyo Masar ee dhanka koonfureed. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya warkahimida warteelka raadi warka waliba isina dareersiyaano Ali Ibraahim, waliba Xasaraweys Bashir waliba farsameysay Firdowson isku duun waliba isin lena amiin fayla.